Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Nisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysan waxaan kuusoo gudbin doonaa Xildhibaan Xaadoole oo hanjabaad culus hawada u mariyey mucaaradka ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muxuu ku weeraray, maxayse ahayd hanjabaada uu u jeediyey? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan hadaladiisa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay 15-ka Mey hanjabaada ay mucaaradka ay u jeediyeen, iyagoona sheegay in 15-ka Mey ay ka hortagi doonaan tallaabo walba oo ay qaadi rabto mucaaradka. Waxayna xuseen in dalka uusan ka dhici doonin wax dagaal ah, iyagoona ka hortagi doona, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, uga horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mungaab. Muuqaaladooda ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena Muqdisho waxaa ka soconaya shir ay soo qaban qaabiyeen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay la qaadanayaan qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Faahfaahinadii u dambeeyay kasoo baxaya shirkan ayaa halkan kugu wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaar asxaab badan ood ku mahadsanta daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xildhibaan Xaadoole ayaa fariin hanjabaad ah wuxuu hawada u mariyey siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligan kulamo xasaasi ah ka wada magaalada caasimada ee Muqdisho, iyagoona kulanka ay la qaadanayaan bulshada qeybaheedii kala duwan. Waxaana kulanka looga hadlayaa wixii laga yeeli lahaa haddii la gaaro 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa si adag uga hadlay kulanka magaalada caasimada Muqdisho ugu soconaya siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona ay sheegayaan in 15-ka May ay ku hanjabayaan mucaaradka haddii la gaaro inay tallaabo ay qaadayaan. Balse mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo Xildhibaan Xaadoole, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaleba, ay sheegeen in haddii la gaaro 15-ka May Muqdisho aysan ka dhici doonin wax dagaal ah oo ay ka hortagi doonaan tallaabo walba oo ay damacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka inay qaadaan. Arrintan ayaa waxay dadka qaar ay ku fasirayaan in ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi, siyaasiyiintan hadlayna ee lasoo diray, islamarkaana ay doonayaan in tallaabo walbo ay qaadayaan mucaaradka ay ka hortagaan, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradkaba horey uga hanjabay amaba wacad ku maray in haddii la gaaro 15-ka May uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uusan kusii fadhin doonin. Hal mar muuqaaladooda iyo hanjabaadahooda ayaan isla daawaneynaa.
Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, wallahi bilaa nin xabad ka ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro. Aabbaydan kale oo teeramka waa dhammaadeen, 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ma shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa, ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowladda loo shaqay jiray qayla dhaamaha, dadna wax kama gelin, dalna xamba kama gelin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wax wadda ka shaqeeya walax asugu wax ku dheefa maahana, walax jiilka Soomaaliyeed ee soo socdo iyo dunida kuwa u qaxaya ku daadsan iyo dadka hadda adduunkan ku joogo Soomaalida albaabkoodiyuu furiyey madaxweynaha oo furayaa, waana laga dhexli doonaa. Waxa meeshuu gaaraya ma helo, laakiin waxaa laga dhexli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga dhexli doonaa amnigan hadda. Maxaa isleedihiin 2 sano hadda dhiman ama 3 sano hadda dhiman haddii laga sii shaqeeyo, maxaa isleedihiin? Waxaan qabaa dowlad goboleedyada kale ayaa saan loogu damaashaali doonaa oo hadda qawaariinta laga mari leeyahay ayaa amnigan oo kale loogu damaa. Haddii 5 sano, 4 sano la joogo kor, maxaa isleedihiin? Ka badanaa la gaari doonaa. Madaxweynaha hawsha oo wado waddan Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed laga dhexli doonaa. Horta ogaa dhalahaas inii sheega. Aabbaydan kale oo teeramka waa dhammaadeen, 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ma shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa, ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowlad laguma naqdo taas, ogaadhaya, dowlad laguma naqahayo, ma naqanayso dowladtaas. Haa, naqamay 30 sanayna soo haysatay, xaa lagu naqday? Xambad maaha waxaas.
Nin kastoo Soomaaliya waxa loo adeegaa waa dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Xagga ka fadhiiso. Haddii dadka iyo dalka hagaago, aduna waa hagaagsan tahay. Xaa soo heri? Xilaa soo heri. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu man tashaa biyadika alkhayr. Anaa bixiyo qoftaan rabno. Sariirtaada ay kugu imaa hadday Ilaahay kugu talagala madaxnimee. Joog, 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 joog. Haddausan Ilaahay kugu talagelinna, haddausan Ilaahay kugu talagelinna, isku weerari kuma soo socotee. Heer Muqdisho, caasimaddii dalkaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hogaamiyaha gobolka Banaadirna waa nin lagu xakame loogu aamin qabo. Horena waa u sheega, waana aragteen idinka hadda oo hadda haya isteeriga madaxweynaha iyo ragga kale shaqayhaa hee bahasha amniga hadda socdo. Waxaan aaminsanahay amba ha ka shaqeeya isgari, amba saraakiil ha ka shaqayso, amba guddoomiye gobol ha ka shaqeeya, laakiin adoga weyna in ra'iisul wasaarahana waa la kala warqaadu hayo, wax laisla wada ogyaho, laisula xisaabtamayo ayaa waddan ka socda. Mahana ma ahan wala hadda nin keligiis wado, kulligoodna waa ku wada ammaanaya maal madaxweynaha qaranka. Laakiin waxaan idin leeyahay, maskaxdii ummaddaad tihiin, ha la garab istaago dowladda. Waa ogtihiin waddanka Turkiga hadda ka hor niman calooshood u shaqaystayaala u showray hurtuqaan hal la cunaa la yidhi. Haddii hal la cuna la yidhi, ay diyaaradihii garaaceen madaxtooyadii iyo meelihii garaaceen, taangiyaalsha la soo baxshayaa dilma heshiin dadkii shacabkaa dilma ogdiin idinka oo idinka haddaa shaqayhaynine, idinka haddaa shaqayhaynina saartii inaad ku noolaatiin. Madax dowladda garab ha laga istaago, madaxweynaha ha lala shaqeeyo. Waddanka doorasho qof i cod ah, nin walboo siyaasiya oo raba waddanka inuu xukumo hal baaqaan u diraa usuna. Nin waxaan ku leeyahay, dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray, hal sano saasay kula daran tahaaba. Anaa ku dhahay haddaan kuu sheegaa, 2027 inaa kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, wallahi bilaa nin xabad ka ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro. Cadowgaa waxaa la yidhi ceeb kuma waay, cid baa kaaga soo tuugay. Kooxaa wuxuu dhahay maalin dhaweed Madaxweyne Xasan Sheekh sow shidaal ku keenaa.
Haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jaraa haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasa ogaato. Marka waxaan leenahay siyaasadda, ciddii siyaasad rabto, siyaasadda waxay leedahay janal loogu talagalay, hay'ado dastuuriyahoo maaragtay lagu soo bandhigo, lagu mumaaraseeyo ayay leedahay. Baarlamaanaa jiro, golo wasiiraa jiro, haddii Ilaahay kuri xisbiye ururo siyaasadeedaa jiro. Halkaas ayaa la rabaa qof walba inay waxay aqoon leedahay iyo waxay karti leedahay, waxay fikrad hayso iyo wax ay diidan tahay iyo waxay doonayso, halkaas inaad ku soo bandhigtaa la rabaa. Laakiin warka inuu ahaada kaliyaha wax baan qarribayaa, meelihii fikradda iyo lagu soo bandhigaya aragtida kala duwan lagu maarayhayna ma tegayo. Macnaheeda waxaa waaye aragtina ma hayi, qaabkii uun lagu caanamaali jiro ahayd siyaasaddii shakhsiyaysaneed kaliyahan doonayaa inaan waddankan dib ugu hayo. Waddankan waa ka gudbay siyaasad shakhsiyaysan, waddankan wuxuu u gudbay siyaasad ku salaysan aragti siyaasadeed, mid horumarineed, mid dhaqandhaqaale oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Qof kastee markaa rabta inay yani siyaasadda ka qayb gasho, halkaas amnigana waa laba taabtaan, amnigana waa laba taabtaan si guud iyo si gaara. Dowladdan markaan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye, amnigan waxyaabaha lagu keeno waxaa ka mid in khawaarijtii magaaladan ku hareereysneed dagaal lagu bilaabay mar isla markuu imaaday, in shacabkii la abaabulay inay iyagu yani ciidamada ay garab istaageen oo difaaci shacabkii ay kareen ay ku dhiiradeen inay argaxiso si toos ula dagaalamaan. Sida halkan laga dhawaajiyey, ciidamadeenna waxay gaareen 245 kilomitir inay ayagoo kaligooda ay socdaan.
Ayagoo dabaabadahooda, diyaaradahooda, beebayaashooda ay la socdaan. Shabaabka markuu isku dayay inuu dhex ku carqaladeeyana, dacna dagaal hal maalin qaata kadib inay dhegta dhiig u dareen, ay ka guulaysteen, ay ka gudbeen. Yacni markaan ciidamadeennan halkaas ayay gaareen. Dadaalkaas marka dowladnimada Soomaaliya ay gaartay, nabadgelyadaas Xamar markaan oo caasimadii ah oo xaruntii ummadda ah ay haysato, bulshada ku dhaqan caasimadda waxaa laga rabaa nabaddaas inaad ilaashataan. Waddada aad ku ilaashatan kartaan oo ugu muhiimsan waxay tahay inaad garab istaagtaan ciidamada nabadgelyada iyo
Maanta waxaan arkayay haween masaakiin ah oo inta guryahoodii laga soo kaxeeyey. Waxaan ku idhaahday meeshii markay soo galayeen gafuurka duubtay ee waxaan ku idhaahday marada wejiga iska saaraya, waxay og yihiin meesha ay ka yimideen iyo halka ay u socdaan. Hadday og yihiin meeshaas inay ku faraxsan yihiin, hadday og yihiin inay meeshaasi dadkaasi waxa ay haayaan ay yihiin wax lagu loo aadi kara ay yihiin, wejigooda ma qariyeen. Laakiin waxay wejigooda u qariyeen inaanan meeshaasi bulshada aysan kalsooni ku qabin, inaysan meeshaasi aysan ahayn meel wejiga lagu faydan kara inaysan ahayn. Gabdhahaasaa maanta caddeeyey. Waxay caddeeyeen, ay Soomaali tuseen, ay bulshada tuseen inaysan ahayn meel wejiga gabar Soomaaliyeed ay ka dadatay, ay fariisan weysay, ay saa wejiga iskugu xirtay. Waxa waaye waan meel aan runtii aan ahayn meel runtii aanan wejiga lagu faydan karin. Marka waxaan leenahay noloshaasi dadka u jiidayo, noloshaasi ma jirto. Dadku sidii hore ma aha, dadku sidii hore.